Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta sharafta le, waa Abwaan Suudi. Warniyow, waxa weeye waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo una hambaliyeeyo arooska walaalkay Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis iyo marwadiisa. Arooska hadalhayn badan ayaa ka dhalatay. Waxa weeye, sidaad ogtihiinba, brofesorku waa nin taariikhyahan ah. Waxa weye carro badanuu marmaraa. Marka akhyaaray iyo tol allow, waxa weye hadduu Ilaahay ku roon, aroosku hambalyuu lahaaye, ma ahayn in waxa weye hadduu Ilaahay ku roon yahay wax laga sheeg sheego. Waxaan arki jiray aroos loo saarayo "Guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi, guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi, gurinagi gurinagi guulow ka yeel, gurinagi gurinagi guulow ka yeel." Laakiin haddana waxaan aragnay aroos loo saarayo sidii qof la soo qarxiyey: "Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey." Aan aragnay. Bal waa kanaahe, horta yaana ka hor dhicine, ila daawada "Qayladhaan waa waray".
Qabriga oo galna daanta qaabka.
Waad aragteen u malaynayaa. Adeerow gacali taalnama kala qabato. Ninkan waxa weye hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa nin taariikhyahan ah, waa nin hadduu Ilaahay kuu roon yahay qoraay ah. Waxa weeye taariikhduna hooyadaa hadday kula gasho ka waabamayso. Waxa weeye waa qasab in la sheego positiveka iyo negativeka. Ninkani dad badan ayuu positiveka iyo negativeka ka sheegaa. Waa qoraa Soomaaliyeed. Waxa weeye gabdhuhu kuma jiraan waxyaabaha qabiilaadku isku dakaneeyaan ama waxa weye hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxyaabaha noocaas kale ay ku yimaadaan. Waxa weeye marka gabadhu waa gabar Soomaaliyeed, boqortooyadii ka soo jeedaa. Wiilkuna waa wiil Soomaaliyeed, boqortooyadii uu ka soo jeedaa. Waa boqorkii iyo boqoradii. Allaha isku calfo. Ka daaya dhaliisha iyo waxa weye hadduu Ilaahay ku roon yahay waxyaabaha waxa weeye laga soo gudbinayo lamaanaha qarniga. Waryaa, gabadhaanu waa gabadhii uu qaaday "Adaan geesiyoon baqiney gallayriyo how how, adaan geesiyoon baqiney gallayriyo how how, adaan dhambal gaar ahaaneed gaarsii warkaygo hoo ha gacantaada uga dhiib." Markuu uu jooga Berbera oo Maxamed Iligu u warramayey, gabadha uu u sarbeebayey uu lahaa "Aniga jacayl waa galay, waxa weeye heestaasaana qaadi lahaa haddii la yidhi hees qaad." Ninkaas inuu iga turjumayo ayaa la moodaa kii uu lahaa weye. Ha laga fuqo brofesoorka, lamaanahana waxa weye hadduu Ilaahay ku ron yahay faraha laga qaado. Bal horta intaanan sheekada waxa weeye tiradeeda aanan sii gudagelin oonad kaga taariikhayn taariikhaha gabdhuhu ay ku leeyihiin waxa weeye geyga Soomaaliyeed iyo guurka Soomaalida, bal horta wiilkan yarkaana ila dhegeyso.
Ninkan ninkii yaqaanaa yaqaano, Maxamed Ingiriisa la dhahaa. Laba buugu qoray oo ku aflagaadeynaya Maxamed Siyaad Barre, qabriga uga daba tegay. Yuu qabaa mataqaantaa? Wuxuu qabaa naag Mareexaana oo reer diini ah oo reer Kooshinayo, waa dhexdaas guursaday. Waa laftii Siyaad Barre. Nimanku waxay leeyihiin qadiyad, nimanku waxay leeyihiin qabiil. Naag laakiin waxay daacad u tahay oo keliyata kii dhex dhigay wax weyn oo ayada deeqa si wanaagsan aad iyo aad. Hadda kan Siyaad Barre waa lalaf aabaheed cay beri waa baqdhabe ka dhac aad iyo aad.
Waa tahay, waad aragteen u malaynaya wiilkan yarka oo dhallinyarada ah. Waxa weeye ku fogaan maya, laakiin waxaan rabaa inaan tusaaleeyo. Saaxiibow, nin yaraa tahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheekeeyo gabdhaha Soomaalida. Aduu hadda waxaa sheegaysaa hebel uu aflagaadeeyey ayaa sheegaysaa iyo waxbuu sheeg sheegay, laakiin tan dhacday ayaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Horta ninkan sidaan kugu sheegaba waa qoraa. Waxa weye duulay ku runyay qofka uu ka taariikhaynaya ama madaxda uu ka taariikhaynayo ama waxa weye duulay ku ron yahay gobolka uu ka taariikhaynayo ama hadduu ku ron yahay waxa weye duulay ku ron yahay qaaradda uu ka taariikhaynayaba, positivekeeda iyo negativekeeda inuu sheego waa uu ku qasban yahay. Wuxuuna dersaa ninkan inta badan historyga Africa uu dersaa. Waxa weye markaan kuu sheega marka gabdhaha Soomaalida hadda ka hor ayaa waxaa islaayey, waxa weye duulay ku ron laba qabiil ayaa waxa iska dhigeen gam. Markay iska dileen 30 iyo 30 oo baabaha iska dhigeen ayaa wiil iyo gabar iska jeclaadeen. Labadii qolo oo isbaabi'isay oo 20 iyo 20 iska dishay, weliba waa hal famil ee xataa maahan qabiilo waaweyn maahan, waa qoys ayaa is cunay. Markay is cunayna qoyskii waxaa iska jeclaaday gabar iyo wiil ayaa iska jeclaaday. Markay iska jeclaadeen wiilkii gabadhii wuxuu yidhi "Waa kuu imaanayaa." "War ha imaanay," tiri, "waa lagu dilayaa, nafta Alla kaa qadanahayne." "Waa kuu imanayaa," yidhi, "waa kuu imanaya, aniga jacaylkaygu indha ma leh." Bis waa yimid ninkii, roob yaraa da'ayey, wuxuu soo galay bowdka guriguu soo galay. Markuu soo galay aqalka waxaa ku jira laba wiil iyo aabbahood iyo gabadhiyaa ku jira.
Ninkiina bowdku ku jiraa. Waxa weye duulay ku roon yahay inuu ku jiray aragtay, waxay rabtaa inay u sarbeebto oo caano yaroo ay meel u geliday iyo waxa weye duulay ku roon yahay iyo teendho yaroo meesha taalla inuu tiraado roobka ka okoro, caanahana cab, ilaa ninku waa jacaylkeedii. Wiilashii iyo abbood ayay waraysatay. Waxay tidhi, wiil ayay ku hormartay, "Abow, ninkii hebel ahaa oo waxa weye duulay ku walaalihiis ay dadka naga laayeen hadduu imaan lahaa ka waran?" Suu yidhi, "Waa jarjari lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, kaas inaana daayeen, kaasu deysmaba ima lahaadeenba." Intaas markii markay kii kala warsatay, "Abow, ninkii hebel ahaa hadduu imaan lahaa ka waran oo waxa weye duulay ku walaalkeen iyo hebel iyo hebel dilay, kaasaa ha igu sheeg sheegin inaan hadda yimid ama moodaba waa cuni lahaa." Markay tiri, ay tiri, "Anigu ma dheheen saas. Anigu hadduu imaan lahaa waxaan dhihi lahaa, war hadduu roob kugu da'ayana, waxa weeye teendhada waxa weeye duulay ku bood ku jirta okoro, haddii gaaji ku haysana dhiisha caanaha ah oo waxa weye boodka ku jirta cab ayaan dhihi lahaa." Intaas markay tidhi ayaa odagii inta fahmay uu yidhi, "Nahaadhe, waxa weye duulay ku ron yahay, ninku ma dheeree, aqalka soo galnayaan roobku dilini." Halkaasaa lasoo kala mara. Warka yaanad ku daaline, arooska u hambaliyo waa kan ahe brofesorkii.
Qiyaastaada hadalkiyo xishoodkiyo qadarinta qayrkaa ku dhaaftee. Aqoontaada dheeriyo qunyar socodka laafaha.
Hambalyo, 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 Brofesor Maxamed Xaaji Ingiriis, nin culus, waxa weye qoraa Soomaaliyeed iyo marwadiisa aan ka dhicin, boqoradda Soomaaliyeed. Hambalyo ayaan idin leenahay. Guurkiinna guur khayr, gurigiinna gurinagi.